Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartayda sharafta loo Xilguntada Media ku xiran, wararkaa maanta idiin haya waxaa ka mid ah Maraykanka oo dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay ee ciidamada BSF iyo kuwa dane oo xukuma u dhexeeyey war cad ka soo saaray. Warkaas uu ka soo saaray oo halistiisa wataan kuu dul istaagaya waa qodobka koobaad. Qodobkayga labaad, doorashadii Soomaaliya oo micno beeshay oo nuxurkii dhammaa laga qaaday oo lagu leeyahay heblaayaa soo baxda ama hebelaa soo baxay, oo aad maqlaysid hal qof codkiisa, warkiisa aad maqlaysid, Xilguntade, Xilguntade, Xilguntada keliya aad maqlayso, micno beeshay doorashadii Soomaaliya oo micno beeshay oo eber. Wallaahi, wallaahi inaana Xasan Sheikh aana maanta hadalkaas ugu gafayn kuna leexinayn, ummadda Soomaaliyeedna aana u gafayn, laakiin sida aan hadda u jeedo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo lala dagaalay oo dictatorshipka ahayd wax u egaa socda. Wallaahi baan ku dhaartay, anu weyn odayaana Xil Guntadaa la yidhaahdaa, dowladdana uma gafo, madaxdana uma gafo, laakiin caqligayga iyo maskaxdaydaan soo gudbiyaa iyo waxa aniga indhahayga ku arko. Doorashadii Soomaaliya waa micno beeshay, ummaddii Soomaalida qoli isku dhiibkeeda waa micno beelay. Dalkii meeshuu u socdo waxaa waaye waa wax organisation ama NGO wax u eg aan u jeedaa aniga. Haddaan waxaan wax laga bedelin, waa NGO ama organisation aan dhihi karaa aniga. Mucaarad maahay marka saas leeyahay, laakiin dadka caqliga leh oo aqoonta leh aana fiirsanaya, caalamkaana fiirsanaya, reactionaa soo laabanaya, waxyaalo badanaa soo laabanaya. Khawaariijtii oo dagaal culus oo culus oo culus maagan halkay ku qaadi rabtaa, iyadana waa kuu dul istaagaya. Soo dhawaada. Saddexdaas qodob oo muhiimka ayaan idiin wadaa iyo wixii kale oo jeebkayga oo Xil Guntada uu la taraaraxa warkiisa. Soo dhawaada. Maraykanka qodob halisuu soo saara, wuxuu yidhi ciidamada BSF la yidhaahdo oo ka dhisan bariga ee Puntland iyo ciidamada la yidhahdo Danab waxay haystaan tababarka ciidamada Maraykanku ay haystaan oo kale ay haystaan, annakaana gacantanada ku tababarnay kuna dhisnay. Bal u fiirsa hadalkayga yaa, waa ciidamada Danab oo Soomaaliya koonfurteeda jooga iyo ciidamada BSF oo Puntland jooga. Annakaa tababaranay oo waxaan siinay ciidamada Maraykanka tababarka la siiyoo kale. Hubka ay gacanta ku hayaan iyo wax walboo maal ay gacanta ku hayaan waa hantidii United States of America. Waa sidaa hadalka lagu qoray ciidamada Maraykanka joornaalkooda lagu qoray. Waxaan ka rabnaa hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Puntland hal xabad oo aaka ah. Waxaan ogsoonahay hubkaas inuu gacanta u galay dad shacaba. Hal xabo aaka intay ka maqan tahay gorgortan ka geli mayno. Maalintaan oo la soo celiyo hubkii BSF oo Maraykanka gacantii lagu soo celiyo, xataa la dhihi maayo ha loo soo celiyey BSF la dhihi maayo, oo Maraykanka gacantii lagu soo celiyo ayaan go'aan soo saaraynaa iyo waxaan Puntland dhihi lahayn. Warkaas waxaan ka soo akhriyey kana soo xigtay ciidamada Maraykanka joornaal wararkooda lagu soo daabaco. Anigoo Xil Guntadaana akhriyey, qof kale u raadin maysid, dadkuna way raadin karaan. Maalintaas ayada ah ayaan go'aankan ka dhihi lahayn Puntland dhahayna. Runtaa soo gudbiya, xaqiiqdaa soo gudbiya. Shalay waa aniga idiin sheegay Qaramada Midoobay inay xaraashaysa alaabteedii kana guuraysa Soomaaliya. Xaqiiqdiina waa wada ogaateen, ummadda Soomaaliyeed way ogtaa, waana run waxaan soo gudbinaya. Soo gudub. Doorashadii Soomaaliya oo qori isku dhiibka ahayd waa qiimo beesha. Caawa maanta waxaan rabaa inaan hal eray aan dadka u sheego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoraal aan saaka soo qoraa jiray, Ilaahay in ku dhaariyey, gaal waad maqasheen soo maaha? Qofkan waa gaal ama waa ridoobe soo midna maqal. Ilaahay ku dhaariyey, Mukhtaar Roobow waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Wuxuu ku laayay hargaha iyo saamaha 250 cunug oo wax noo baratuu nooga laayay. Waa Mukhtaar Roobow. Wuxuu laayay Hotel Shamow takhaatiirtii, ciyaalkii takhaatiirta noo bartuu laayay. Weliba wuu hadlaayo oo wuxuu lahaa Ilaaha nagu aadiya, gaalada waa baabi'inay uu dhahay. Waa wasiirka diinta iyo aqwaafta madaxaana furan oo baarlamaanka maanta loo dhiibay. Waa nimankii sabanka wadan jiray oo sabanka tuuri jiray oo gaadiidka ku dhufan jiray dadka madaxda ay saaran yihiin, dadka shacabkana gumaadi jiray. Guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay. Rag badan oo saasa oo tiro badan ayaa dowladda Xasan Sheekh saas u dhexgalay. Okay, qawaariijta aan la dagaalayno maalin kasta daandaansanaya, aniga Xil Guntadaa shakhsi ahaantayda miyaysa dowladda ku dhex jirin? Marka Yes, way ku dhex jirtaa. Aniga maxaa daadaansiga khawaariijta igu wata maalin kasta? Marka haddii ninkii khawaariijka ahaa oo aan shalay la dagaalamayo, afkayga kula dagaalamayo, dakanada ka galay, maanta guddoomiye baarlimaan laga dhigayo oo wasiir laga dhigayo, maxaa aniga khawaariijta tabartaas maba lihibe, awooddaas oo nima khawaariijta maxaa aniga maalin kasta idaba dhigay oo aan u idhaahdaa maalin kasta niman ayakiiba la siinayo waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo waddankiiba laga qaybgelinayo? Aniga xil guntadaa inaan la dagaalamo maxaa maalin kasta igu jirrabay? Maxaase igu jirrabay inaan anigu waddankana ka galo niman aana amnigooda aan iska difaaci karin, awood aana u hayn? Maxaa aniga maalin kasta igu wata inaan maalin kasta maaga? Aniga waa dhiil khawaariijtu, dhiil baana lagula joogaa, waa wax la isla ogyaa, waa company, waa lagu kala aarsadaa kambaniga. Xil guntade aad waxaa leedahay gurigaasuu degan yahay, baabuurkaas qaraxa afka u geli keligiis, way soo qarxinayaan. Waa niman noocaasa waay. Inaan anugu daandaansada marka aad baan uga xumahay. Guddoomiyihii baarlamaankan ay dhex fadhiisteen, wasiirana ay noqdeen, ayakoo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Miriflaan meel kasta saas ay dowladda xil uga wada hayaan. Waa ka xumaa aniga. Markaan taas kasoo gudbo, doorashadii Soomaaliya waa qiimo beeshay. Waxaa maqlaysaa xil guntade, xil guntade, xil guntade, xil guntade. Hadda qof kale oo la tartamaya xil guntada male. Baasha biyaa lagu daraadee. Waxaa ku fiirsanaya dad aqoon-yahanaa, waxaa ku fiirsanaya telefishinno caalamiya lagaa fiirsanaya, waxaa ku fiirsanaya rag aqoon-yahana oo laba shahaado wato, PhD holder, waxaa ku fiirsanaya digtooro, waxaa ku fiirsanaya aqoon-yahano, waxaa ku fiirsanaya injineero, waxaa ku fiirsanaya khubro Soomaaliya ah, waxaa ku fiirsanaya siyaasiyiin. Biyaa lagu daraa. Laakiin xil guntada markay wada dhegaystaan kulligood, xil guntade, xil guntade, de meeshaan inay cayaaro ka jirto, money is working, ha inay lacagu shaqaynayso, qofkii la rabana meesha la geysan karo, qof walba wuu ka dhaadhacsanta, wuuna arkaya. Anugu Xasan Sheikh, haddaad rabtid waddanka inaad jahaysid oo aa waddanka qof iyo cod u jahaysid aad rabtid, oo doorasho sax oo xaqa aa qabatid aad rabtid, qaabka styleka xisbigaagu ku socdo bedel. Waa qodobka koowaad. Styleka adiga aa ku socotidna bedel. Xoog iyo qararac iyo gebgeb iyo awoodaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre oo 21 years dhisnaa, baasaynta looga dhaco, wax walba haysta, maalinta u dambaysa waxaa kaa hor imaanaya taliyahaaga ciidanka iyo taliyaha agaasimaha hay-adda NISA, iyo waxaa kaa hor imaanaya ragga ciidamada kuu hayo u malaysa adigu inaa adigu dhashay aa kaa hor imaanaya maalinta dambe, haddii qalad maalin walbaba qalad aa ku socoto, qalad aa ku socoto. Maantana waa sheegaya, mana dheere, mana foga. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Xamso iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh oo ishaya haddaa arki weydiin oo aa indhihiina saari weydiin, weligii dambe aniga xil guntada hay hor imaanina. Waa Xamso iyo Xasan Sheikh oo laba isku garabtaa, midna uu gooni yahay, oo ishaya haddaa arki weydiin, weligii dambe ha islaaminina. Sababtoo Xasan Sheikh wuxuu isticmaalayaa no, no, qof kasta no, xataa agaasimuu ku samaynayaa, ra-iisul wasaaruu ku samaynayaa, taliyo ciidanuu ku samaynayaa. How long aad socon kartaa marka alone oo keligaa ah? Qof walba fekerkiisa markaa maroqsato, dictatorship baad noqonaysaa. Talada dadka waa la siiyaa, waa la wadaagaa talada. War xil guntado, maxaan samaynaa? War anugu fekerkaana qaba, war anugu fekerkaan ma qabe, kaas ilama qurxoona, warina adeero, laakiin aniga kaygaha lagu shaqeeya. Markay noqoto, you don't, micnaha ma haysata long life, ma haysatid. Haddeertaana soo dhammaanaysaa, waqti dhowa kusoo dhammaanaysaa. Rag maqaawiira oo loo baahan yahay ayaa siyaasadaha laga dirayaa oo waddankii, gobolkii u baahan yahay, waddankii u baahan yahay. Tusaale ahaan, Ilaahay ku dhaariya, hadda Axmed Cabdi Kaari oo kale, Qoorqoor waa u baahnay, Galmudug way u baahneed. Nin wuxuu ahaa Galmudug dhisuu ahaa, nin wuxuu ahaa Dhuusamareeb saa aragta ka dhisuu ahaa. Wax lagu fariista mayso oolin. Maalintuu Dhuusamareeb imaanaya, xafiiska wax lagu fariista ma lahayn. Xog aa loo sheegtay, awoodaa loo sheegtay, qartatab halkaasaa la qabtay. Hebel ninaan keenaynaa. Inkastoo Liibaan iyo Axmed Cabdi Kaariye labaduba walaalahay yihiin, ii siman yihiin, oo aan ogahay Liibaan nin beer adag oo calool adag oo raga oo labaxaniyooda oo go-aankiisa ku shaqayn doona inuu yahay, laakiin Liibaan markuu saas ii noqdo berri, oo Liibaan nin fiican ii noqdo oo Galmudug ii anfaco, in halkaas lagu dhago maalin kasta qof halkaas lagu sii dhagayo, aniga ma rabade. Waxaan rabaa qofka wanaagsan oo positiveka meel in loo daayaan rabaa, oo ka biyo keenaan rabaa, oo ka caana keeno. Okay, Mahad Salaad oo kale hadda si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo qurux badan oo amniga magaalada Muqdisho uga shaqeeyay. Qarax ma dhaco, waxba ma dhacaan. Waa beesha caalamka waxay isla xanaajinayso oo sanka u tuurayso oo u leedaha waa guuraynaa. Dee jid ay ka baastay weyda Mahad, meel ay ka baastay weyda Mahad Salaad. Beesha caalamka bal u fiirsayaa, Meel ay ka baasta, because qaraxyada waxa soo gudbin jiray, waxaanoo dhan ka shaqayn jiray, qawaariijta wax walba usii fududayn jiray da beesha caalamka iyo beesha lixaad. Hadda anugu beel yaroon ka dhashay oo raayaal ka sokow ilma adeere la yidhaahdo, beesha lixaad waa maqasheen soomaa? Waa beesha caalamka. Beesha toddobaad ilma adeeraan ka dhiga. Hadda xildhibaanaan hela, xildhibaan Galmudugaan hela. Beesha toddobaad maanta igala dhiga ilma adeero. Hadda kadib beesha toddobaad iisoo qora. In ree ayaa loo ilma adeeraan ahay. Beesha toddobaad iisoo qora. Haddaa wax kale iisoo qortiin, calool xumaan idiin hayaa. Beesha toddobaad baan galaa anigu maanta ka bacdi, nin ilma adeeraan, ree ayaa loo ilma adeeraa, cayroo dhan inta kasoo tago. Haa, beesha toddobaad aa iisoo qoraysa, nin xildhibaan lahaan oo Galmudug xildhibaan ku haddaa federal ilaa ka waran, dowladda o dhan shafkaan ku qaadan lahaa. Waa ceebo galab mid yaroo Galmudugahan sheegta, wallaahi bilaahi. Calaayi kulli xaal, beesha toddobaad iisoo qora. Gacmaha hayga xasdinina. Beesha toddobaad, beeshii lixaad way guurtay. Waa Qaramadii Midoobeed iyo United Nation iyo beesha caalamka waa guureen, soo maha? Oo shalay guureenoo xafiiskooda waa xirteen, soo maaha? Ilmaade rayool haya xasdinina. Beesha toddobaad iisoo qora. Ha, nin baa iisoo qoray, Limaan Xasan, khayr Allah ku siiye. Galabta kabacdi xil gudday dhihi maysin beeshii toddobaad aad leedihiin see tahay. Ha, xildhibaan baan Galmudug ka hela. Haddaa midkii federaalka ku darsan lahaana, wallaahi waa sii boodi lahaa, sideedaadaan noqon lahaa. Beesha lixaad way guurta, shalay Muqdisho ka guurta, soo maha? Bal fiiriya, waa afar beelood oo waaweyn iyo 0.5-kii oo shanaad laga dhigay. Beesha lixaad caalamkaa qaatay ya, waa international community-ga, waa nimanka Xalano degan. Way isxanaajiyeen shala, soo maaha? Way guureen. Lixaadkii xataa ma rabo anugu, beesha toddobaadaa fadhiya anugu galabta. Ha, ma raba lixaadka xataa ma rabo, beesha toddobaadaa fadhiya. Calaaya kulli xaal, waddanku ha noo guulaysto, waddanka micnaha loo yeelo. Doorashada Soomaaliya micnaheeda yaalan dilin. Xasan Shiikhow waxaa joogi waaye waddanka oo 30 sano haystay nimankaa xaniyo waaweyn oo Africa, Maxamed Siyaad Barre Afaniido, Maputo caasimadda la yidhaahdo, Mozambique. Anaa indhayga ku arkoo tegade. Maxamed Siyaad Barre Afaniida la yidhaahdaa, waddaa ku qoran oo meeshuu soo istaagay xeebta Mosambiigu soo istaagay oo wuxuu yidhi Bortuqiiska ka baxa waddanka. Maxamed Siyaad Barre Afanida la yidhahdaa iyo faala Bortuqiiso. Anaa joogi jiray meesha, Bortuqiiskana waa ku hadlaa xataa haddaa Ingilishka igu ogeydeen. Ilaa 12 sano aan waxaan joogaa South Africa iyo Mozambique iyo Southern African ku dhex noolaa. Nin qurbaawiyaana aniga. Yurub intaan ku noolaa dhowr iyo tobanka sanaa, 12 kalena waxaan joogay African joogay. Maxamed Siyaad Barre Afaniida la yidhahdaa, rakaaxan iyo weynaa oo heesa loo qaaday, mindiyihii qarsoonaa kuwii lagu miraayey South Africa ma moogin maalintii la qaadaya, ma taqaanaa? Ha, mindiyihii qarsoonaa, wanka macasha ii qabo, adiguna mindida mari, hilibkana amuudsado. Markii la qaadaya hobollada waa beri qaadayeen, Maxamed Siyaad Barraa dhaqlaynaya Africa. Ha, Mozambique, Angola aa heesta kusoo gabagaboobeysa. Xeebta wuxuu istaagay oo Mozambique, Indian Ocean, xataa ma dhexgelin magaalada, waddadii ku aadaneed meeshuu soo istaago markabku watay a waxaa lagu magac daray Afaniido Maxamed Siyaad Barre. Raggaasaa waddanka joogi waaya, 21 yearsna waa joogi jireen. Ha, ay joogi jireen. Anigu qabiil iyo waxaasay ma ka hadlaay, jufo yar iyo ree hebel iyo ciyaalka baranayo yararka hadda message-ada iisoo qoraya iyo hebel niika iyo TikToka warkiisa. Anigu meeshan TikTok iyo Facebook waa kala duwan yihiin. TikToka dadka ka niikiya oo qabiilka u niikiya meeshaan kama jirto waxaas. Facebooka la yiraahdaa nin laba xaniyooda oo xariifa oo bahala aa meeshaan kasoo caanbixi kara. TikTokana waxaa kasoo caanbaxa gabdhaha yararka oo futadooda ku jooga kasoo caanbaxa. Facebooka nin kasta kama soo caanbaxo, waxaa kasoo caanbaxa gangisaa kasoo caanbaxa. Waxa jooga Facebook waa wada gangis. Anaa kuu sheegaya ha, waxaa idiin sheegayaa marka dadka niikinaya waxaas iyo qabiil iyo aniga waxaas xaggaa iska dhiga. Hawiyaan taaganahay, markaan Hawiye kasoo degana Habar Gidiraan taaganahay. Ree hebel iyo ree hebel iyo usii dhaadhici maayo aniga. Ha, nin qaranaan aha aniga, waddankaygaa igu filan. Waxyaalaha aniga qurbaawiyaan ah. Adigu waxaa laga yaabaa inaa message kasoo dhaca qoraysa jiingad ooda weligaa waddan ka dhex bixin oo qabiil kaa dhaadhacsan yaa laga yaabaa. Qurbaawiyaan ah, 26, 27 years aan joogaa qurba aniga, intii igu filan de Africa iyo Yurubba aan joogaa. Waddankayga marka haddaan soo laabtana micno weyn, maskax weyn ula soo laabanaya, aqoonaan ula soo laabanaya, xirfado aan soo sameeyaan ula soo laabanaya. Soo adigu maxaad haysaa? Jiingad baad kasoo dhex ooyeysaa, aqoonna malihid, waxbana maada baranay. Xilguntada wuxuu idin leeyahay, roobkaas aad arkaysiin daruur la-aan ma soo do-o.
Haddaad aniga i arag, war la'aan aa kugu dhacaysa. Qawaariijtii aan boos aan idiin galayaa warkeeda. Nimankii qawaariijta ahaa warar muhiimha laiga soo gudbiya hadda. Qawaariijtu ama Hiiraan meel ka mid ah ay dagaalka ku qaadaysaa, ama Shabeellada Dhexe meel ka mid ay dagaalka ku qaadaysaa. Waana xaqiiq 100% waay. Waa wararkaygii Xilguntada uu soo heli jira waay. Ciidamadaad u gudbinaysin, marka ragga meelahaas ku sugan aad u gudbinaysin, abaabul xoog lahay wadaan. Mudug iyo Galgaduud wixii u joogo dhan way soo rareen. Xardheerana uma socdaan, 100% waa soo ogaada. Ceeldheerna uma socdaan, 100% waa soo ogaada. Laakiin meel kale oo Hiiraan ka mid ah ama meel kaloo Shabeellada Dhexe ka mid ay u socdaan. Warkaas caawa meel iga guntada, iga qora, ciidankana u geeyey. Jubbaland, abtigii Axmed Madoobe waxaan leeyahay guulayso. Wiil abtigiisu kama hor yimaado. Abtigay waxaan leeyahay laandheeraa tahay, Jilib iyo Jamaabana qabo, meelaha xabadda ka ridaysana waa kuugu hambalyeynayaa. Abti, guulaysaan ku leeyahay. Ninkaas dhutinaya sida dhurwaaga u socdo xariifka ahaa tahay. Nin kastoo kusoo haweystana iska dhici. Aniguna wiilkaagiyaanahay, xilna ii dhiibaan ku yiri, waa hore isoo doonaan ku yiri, waana isoo dooni weyda. Xaasidnimaa kugu jirta abti. Cid akhbaartida kuu geysana maada waayan, waana i dhegaysataa. Axmed Maxaa Islaamow, waa hore isoo doonaan ku yiri, abtiyow bal xil ii dhiibaan ku yiri xataa. Haa, abti, isoo raadi, wiilkaagiyaanahay. Waana ku faraxsanahay inaad Jubbaland weli sii joogto, aa ka dhutinayso. Wiilku abtigiis kama hor yimaado. Axmed Maxamed Islaam waa hooyada aan nugay walaalkeedu waay, kana hor imaan maayo. Wiil waa abtigiis. Ha, abtigay inaan ka hor imaadana ha ka yaabin. Hal maalin haddaan qaniinay. Ha, guddoomiye, anaa ku soo wacay, waa ujeedaa messagekaaga, waa magacaaga iyo adiga waa ku xifdinaya, waa kuu jeedaa guddoomiye. Anaa ku soo wacay, qoraalkaagana waa ujeedaa meeshay ka yimaadeen aa hadda soo qoraysid. Waa anigaba waa la iisoo sheegay guddoomiye, barta ay ka yimaadeen qawaariijtu hadda iisoo qoraysana waa ogaha. Waana ku mahadsantaha reportka ay siinaysa guddoomiye adigana. Aniguna tabtaa u hay sidaan u hayaa, laakiin meeshay weerarayaana la iisoo sheega aniga ay ku socdaan nimanku waa Hiiraan meel ka mida ama Shabeellada Dhex meel ka mida. Waana ku daba jiraa weli. Abdi Axmed Maxamed Islaam, waa ku salaamay. Ciidamada qiyaastii ama Ceeldheer, Ceeldheer maya, uma socdaan guddoomiye. Ceeldheer uma socdaan guddoomiye. Ceeldheer uma socdaan. WhatsAppka waa ujeedaa qoraalka kusoo qoraysa, wuu iisoo dhacayaa. Ceeldheer uma socdaan, waa soo hubiye 100%. Ceeldheerna ma aadi karaan nimanku, Xaradheerena ma aadi karaan. Meesha u socdaan anaa soo ogaada, waana kuu soo socdaa. Abtigay Axmed Maxaa Isla akhbaarta la ii gaarsiiyo, diyaarad khaasa ii soo dira abti. Haddaad isoo doonin, calool xumaan kuu hayaa abti macaane. Halkaasay Kismaayo inaa igeysid oo aan TV-gayga iyo kaamaradeeda la tago oo aan soo tabiyo oo aan xil ii dhiibtaan rabaa abti macaan. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.